Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kan erayo meesha inoo saaran. Ereyga koowaad, feet. Feet waa cag. Cagta dhulka la dhigaa la yidhaahdaa feet. Yes. Haddii ay meesha e tahay oo feat ay tahay, feat waxaa la yidhahdaa wax weyn oo kuu qabsoomo, accomplishment camal. Yani wax weyn markay kuu qabsoomaan ayaa la yidhahdaa feat. Balse hadda midda meesha noo saaran, feet waa cag. Yes. Ereyga labaad, feeble. Feeble waa daciif. Wax tabardaro ay hayso, daciif ayaa la yidhahdaa feeble. Waxay isku macno yihiin weak. Weak de wax markay xoog leeyihiin waxaa la yidhahdaa strong ama powerful, robust xataa waa dhigi kartaa. Fend. Fend waa difaacid, qofka in wax laga difaaco ama wax iska difaaco. Defend ayay isku micno yihiin. Fend, defend, protect dhammaantood waa isku micno. Yes. Ereyga afraad, fever. Fever waa qandho ama xumad saa u taqaanid. Heerkulka jirkaada markuu koreeyo ama ay xumadi ku hayso ama qandho ay ku hayso ayaa la yidhahdaa fever, high temperature. Yes. For example, waxaan leeyahay, "The child has a fever of 39 degrees Celsius." Anigu waxaa hayso qandho 39 degrees ah. Yes. Ereyga shanaad, fictional. Fictional waxaa la yidhahdaa hal abuur. Yes. Yani waxa kani sheeko hore u dhacda ma aha, waa sheeko yani la curiyey. Hadda for example, sheekada Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad qof waa hore soo jira maanu ahayn, waa iska keliya magaca lasoo qaatay, sheeko la curiyey. Curintaas sheekooyinka noocaasa ayaa la yidhahdaa fictional. Yes. Bugaagta markii akhrinaysid waxaa ku arkaysaa bugaag fictional ah oo sheekooyin lasoo curiyey oo xaqiiq ahaan aanan u dhicin ayay ha ahaadaan, ama non fictional oo ah sheekooyin dhab ahaan u dhaca. For example, taariikhda Sayid Cabdulle Xasan. Buuggaas waa non fictional, ma ahan buug hal abuur ah, waa hal urur. Yes. Ereyga lixaad, fingertip. Fingertip waxaa la yidhahdaa farta fiideeda hore. Finger waa far, tipna waa xagga hore. Fingertip marka waxaa waayo farta xaggeeda hore. Yes. Inta badan taleefanka fingertip baa lagu furaa, yani farta lagu furaa aad iyo aad. Fist. Fist waa yani waa feedh ama feer. Qofka markuu feer laabto ama feer duubtaa la yidhahdaa fist. Fist. Punch iyadana waa feeritaankii. Yes. Ereyga sideedaad, flair. Flair waxaa la yidhahdaa haybad. Yes. Natural talent, haybad qofkii uu Ilaahay siiyey. For example, "She has a flair for language." Yani haybaday u leedahay yani luuqada. Ereyga sagaalaad, frown. Frown qofku waa markuu ku tusinayo xanaaq, yani wejigu kuu kaduudaya, frown. Yes. De qofka marna waa markuu kuu dhoola cadeynayo, smile baa la yidhahdaa ama grin. Markuu xanaaq kuu muujinayo, inuu caraysay uu ku tusinayo, waxaa la yidhahdaa frown aad iyo aad. For example, "The teacher frowned at the noise." Macalinka waxaa wejigu kaduuday markuu qaylada maqlay, maybe qaylada dhibta. Don't frown, yani wejiga ha kaduudin. Try to stay calm, isku day inaa isdejisid. Ereyga u dambeeya, 10aad, grin. Grin waxaa la yidhahdaa dhoola cadeyn. Weli qof markuu aadka ugu dhoola cadeeyo ayaa la yidhahdaa grin. For example, "She could not stop grinning." Yani dhoola cadeyntu waa iska karlaasanayd. Yes. Ama "His grin said he was proud." His grin, dhoola cadeyntiisa yaa waxay tusinaysa waxa kani inuu ku faraxsanaa ama uu ku kalsoonaa ama uu ku qanacsanaa aad iyo aad. Grin marka waa dhoola cadeyn, smile bay isku micno yihiin. Dhammaantoodna waa facial expression, frown iyo grin. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.